Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen Bariire iyo Awdheegle. Maamulka Puntland oo caddeyn ka dalbaday hadal ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxayo dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Tirada dadka u dhintay coronavirus ee Soomaaliya oo korortay. Dad ku dhintay dagaal dhex maray qowmiyadda Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya. Booliska Jubbaland oo bilaabay dhaqangelinta amar ka soo baxay maamulkaasi. Faahfaahino laga helayay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud iyo sarkaal ku dhintay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan askari ku dhintay weerar ka dhacay aqalka Koongareeska Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 3da bisha afaraad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa waxa uu ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkooda dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu ka furmay teenada Afisyooni, handaabka xerada Xalane, Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana xaadir ah Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Islaam Axmed Madoobe, Dani iyo Guudlaawe iyo Filish oo duqa magaalada Muqdisho ka ah. Shirkan waxa uu hordhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa waxaa maanta looga hadlaya ajandayaasha shirka, waxaana shirka soo qabanqaabisay beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markii ugu horeysay hor fadhiisanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dalka Rooble, kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen oo gebi ahaanba aynan is arag. Shirka maanta ayaa la filayaa in looga heshiiyo ajandaha shirka soo socda, isfaham guud oo laga gaaro hordhaca shirkan oo albaabada ay u xiran yihiin, waxaana furmi doona shir rasmi ah xilli beesha caalamka ay cadaadis saareysa dhammaan dhinacyada shirkan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey beesha caalamka ee waday dadaalo ay ku dooneysay inay is-horkeento madaxda heer federaal oo muddaxiloodkooda dhammaaday iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo si weyn u dhaliilsan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda muddaxiloodkooda dhammaaday wax u wadaan.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ka hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen Bariire iyo Owdheegle. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bariire iyo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Odowaa oo la hadlay telefishinka qaranka dowladda ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen in weerar gaadmaa ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ee Bariire iyo Owdheegle, ha yeeshee la fashiliyey siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf in dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan deegaanka Bariire iyo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayna xaaladdu tahay mid degan, inkastoo uusan tiro khasaaraha shaacin.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xalay waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheege ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda.
Inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waa lagu daba socdaa. Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota, khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan, waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado. Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Bariire iyo degmada Awdeegle wey, labadaas deegaan wey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maahe. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa goobo ka baxsan deegaanadaas hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.
Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegeen saaka weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee Owdheegle iyo Bariire, ayna la wareegeen gacan ku-haynta saldhigyadaasi.
Maamulka Puntland ayaa caddayn ka dalbaday hadal ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad siday wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo dhowaan laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garacad ee gobolkaasi Muduga. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee sababo amni dartooda ay garoonka Garacad ee gobolka Mudug uga celisay diyaaradii siday wafdigii ka socday Imaaraadka Carabta ayna la socdeen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay hadalka kasoo yeeraya wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Salaad Omar ee ahaa in dowladda ay garoonka diyaaradaha Garacad ka celisa diyaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cusmaan Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbanayaan caddeyn la xiriirto in ay celisay diyaaradda siday wafdiga Imaaraadka Carabta iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland. Waxa aan ka sugeynaa wasiir Omar inuu caddeyn rasmi ah ka keeno amni darrada uu ka faafiyey garoomada Puntland, haddii kalena waxaan u aragnaa shido abuur iyo dhagar hor leh oo weerar ku ah sumcadda iyo badqabka diyaaradaha rayidka ah ee ka howlgalo garoomada Puntland, ayuu yiri agaasime Cismaan Cali Yuusuf. Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa hadalkiisa kusii daraya in Puntland oo kaashanayso shacabkeedu waxay markasta u taagan tahay tayeenta garoomada Puntland si aan isku filnaan u gaarno.
Dad ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dagaal dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ee dalka Itoobiya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxaa magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City uu ku dhex maray dad Soomaali shacaba oo garab ka helaya ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa Cafarta Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Cafarta ay weerar ku qaadeen magaalada Garbaciise, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo dad u badnaa shacab ay ku dhinteen. Dad ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dad ka badan 10 ruux oo Soomaaliya ay dagaalka ku dhinteen, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo 6 ka mid a dhaawacoodu culus yahay, lana geeyey isbitaalka Biiki ee deegaanka Gooda Biki. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in ciidamada Cafarta ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Liyu Boolis iyo maleeshiya deegaanka u abaabulan. Dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya ayaa ah mid soo laalaabta, waxaana ku guul daraystay inay wax ka qabtaan maamulada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda xadka ay wadaagaan Soomaalidii Cafarta, wuxuuna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada labada maamul.
Booliska maamulka Jubbaland ayaa waxa ay bilaabeen dhaqangelinta amar ka soo baxay maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa maanta bilaabay dhaqangelinta awaamir lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Kismaayo waxaa maanta wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha qaar la arkayaa ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan si ay u fuliyaan amar ka soo baxay madaxda sarsare ee Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha guud ee Muqdisho ku sugan ee Jubbaland, madaxweynaha ka ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamada booliska magaalada Kismaayo wadooyinka ayaa lagu soo daadiyey dadka aan xirnayn face maska ama afxirka ayay gacanta ay ku dhigayaan si ay u weydiiyaan sababta, xitaa haddii uusan awoodin isla meesha ayaa loogu gadayaa looguna xirayaa. Jubbaland ayaa shalay ku dhawaaqday amaro ay ka mid yihiin xilliyada habeenkii magaalada Kismaayo badow lagu soo rogay in qof walba uu xirto afxirka, Qofkii amaradaas fulin waayana laga qaado tallaabo tan ugu habboon. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ku batay kiisaska cudurka COVID-19, waxaana hal maalin kaliya laga diiwaangeliyay dhimasho ilaa iyo 20 ruux.
Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoona la sheegay in sarkaal uu ku dhintay dagaalkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale eegaya.
Dagaalka ugu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Asnidhaaqo ee koonfurta magaalada Dhuusamareeba. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgal ku tageen deegaanka Asnidhaaqo, balse ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay uu ku dhintay abaanduulihii ururka 71aad guutada 15aad qeybta 21aad, Allaha u naxariistee Dhamme Sayid Bicir. Sargaalka ka tirsanaa ciidamada qaybta 21aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka iyo Al-Shabaab ay uga dileen saddex xubnood kana furteen hubkii ay wateen oo uu ku jiray qorayga loo yaqaano BKM-ka. Dhinaca kale, taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay meydadkoodu yaalaan halka dagaalku uu ka dhacay, haatanna ay wadaan tirakoobka khasaaraha rasmiga ah oo ay Shabaabku ay gaarsiiyeen. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Sinadhaaqo ee duleedka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka kumeel gaarka ee Galmudug.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertis. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Askari ayaa ku dhintay weerar ka dhacay aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Weerar ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Mareykanka ee US Capitol ayaa waxa uu ku dhintay hal askari, halka uu mid kalena uu ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii hore toorey la soo aadin dhankii ay ka xigeen askarta ilaalada ahi, sida ay boolisku ay wariyeen. Booliska goobta jooga ayaa waxa ay ku fureen rasaas halkaasi oo ay ku toogteen ninkii la tuhunsanaa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarkani uu dhacay 3 bilood uun kadib rabshadihii dadka badan ee ay ku dhinteen ee ka dhacay Capitol bishii Janaayo uusan ahayna mid la xiriira argagixiso. Kusimaha taliyaha booliska ee Capitol, Yogananda Pittman, ayaa yidhi: "Niyad ahaan aniga oo tiiraanyeysan ayaan ku dhawaaqay in mid ka mid a saraakiisheenna uu u dhintay dhaawacii soo gaaray." Warbixin dambe waxaa magaca sarkaalkaasi dhintay ku tilmaamtay William Billy Evans oo xubin ka ahaa booliska Capitol muddo 18 sano ah, kana mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maantana waa inaga inta.